Haye.
Ilka Case iyo Sharma Boy, intii Sharma Boy heesi jiray, hadda waa iska daayay buu yiri. Markuu heesi jiray, keebaad dhihi lahayd fanka ka bax uma qalantide, keebaad se fanka u dayn lahayd?
Sharma Boy iyo Dahir Calasow, kee fanka ka bax Ilka Case Qays, kee fanka ka bax dhihi lahayd, keena dhihi lahayd fanka joog, soo maahan?
Daahir Calasow kuma Ilka Case ku.
Waxaan dhihi lahaa, su-aashaan ku jawaabaya anugu, Sharma Boy waan dhihi lahaa fanka ka bax, Ilka Casena waxaan dhihi lahaa joog.
Thank you. Maya.
May maqashaa adiga, Amalyuun? Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, tee fanaanad ah, teena fanaanad oo ahaynoo socdaal camal oo kale ah?
Fanaanada waxaa ah Farxiya Fiska, because waa gabar ida badan, fankeeda kama dhex baxdo, dagaal ma gasho, taraamo ma gasho, buuq ma gasho, mar walba waa fanaanad ayada.
Tee fanaanad, tee socdaal oo kale ah?
Marka Labadooda fanka waxaa Farxiyo Kaba Yar.
Oo socdaal oo kale. Okay, Farxiyo Kabayare waan ogahay waa Murursade, Fiska idan yaa waa?
Waa Murursada labadaba, weliba Farxiyo Kaba Yaraan habaryar u ahay anigu.
Okay, Nasteexo Indho soo Majeerteen maahan? Majeerteen ka taha iyo Majeerteen ka taha?
Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud, hooyadna Ciise Maxamuud.
Wallahi dheh. Nasteexo Indho Cismaan Maxamuud ah?
Maya, waa Cismaan Maxamuud, hooyadeedna waa Ciise Maxamuud.
Fanaanada joogta Norway.
Nasteexo Indho.
Xalimo Gobaad ayadana waa?
Xalimo Gobaad waa Majeerteen, qola ay ka tahay maaqaan laakiin.
Okay, Xalimo Gobaad iyo Nasteexo Indho, labadaa gabaroo fanaano ee Majeerteenka ah, taa dhihi lahayd? Maya, adigoo maamulyuuna gabadhaada baa la aroosanayay. Ma Nasteexo Indho iyo waxaa soo baxay Xaliimo Gobaad, iridkay taagan, waa laga casumay, iridkay taagan yihiin. Showgu waa buuxaa, hal fanaan baa gelaya aad u baahan tihiin, hal fanaanna waxaa leedahay ma lagu baahna, oras ka bax adiga, hal fanaanna kaala hees. Wayna labisan yihiin, banaanka taagan yihiin, inay soo galaan basay rabaan. La dhaho waxaa soo galaysa fanaanadii Farxiyo Nasteexo Indho, waxaa soo galaysa fanaanadii ahayd Xalimo Goba.
Goba.
Tee burlahayd, tee soo geli lahayd?
Nasteexo Indho, my favorite.
Xalimo Gobadna?
Fanaanad. Xalimo Gobaad, go your home. Seexo.
Baar baar, miskiinda, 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 miskiinda. Okay, Abti Liibaan. Abti Liibaan iyo Catoosh Yare, Catoosh.
Si fiican, habeen dhaweyta way salaamaya Maxamed Cali la joogay.
Abti Liibaan iyo Catoosh Yare, kee labadooda ah Uvuvu Abafa iyo Bugmam Osas?
Ku celi.
Abti Liibaan.
Tuubaraac iga dheh, tuubaraac iyo qof iga dheh. Haye.
Abti Liibaan iyo Catoosh Yare, kee labadooda ah Uvuvu Abafa iyo Bugmam Osas?
Kan kalena muxuu noqonayaa?
Midna ma noqonaya, midna wuxuu noqonayaa landere, landere dhalay oo legend halka maraya, midna wuxuu noqonayaa Uvuvu Abafa iyo Bugmam Osas.
Abti Liibaan baa laandheere banaanka tagana, cunuga yarka afka bajaaqsan le ba'na maataana maato. Waxa laga dhaxa meeshaan ma yaalaan, waa tuura aniga.
Maya.
Waxba igama gelin.
Abti Liibaan waa markii ugu horreysay uu badiyo, wuxuuna ka badiyey Catoosh Yare.
Catoosh Yare, haa.
Alfanaan Abtiliibaan Hambalyo, waxaan dhahay shaksiga ee ka badiya, ka guuleysta, kaab ka qaada Catoosh Yare. Okay. Marakan waxaan imaanaynaa Fartuun Balbalaarka.
Haye.
Mataqaanido?
Si fiican, waaba jeclahay.
Fartuun Balbalaarka iyo Samiixa Khaliil, ma maqashaa?
Waa Fariid. Si fiican baan kuu maqlay.
Fartuun Balbalaarka iyo Samiixa Khaliil, labadaa gabdhood ee Soomaaliyeed, waxaas lagaa rabaa inaa mid aad ka dhaqadid, aad ka dhigtid Maama Milyuun, gabar uga shaqaysa guriga, dharka u dhaqda, keeshiliga u dhaqda, kastuumaha u dhaqda, dharka wiilashaada dhaqda, dharka gabdhahaaga kuu dhaqda, guriga tirtirta, musqusha dhaqda. Midna guriga iska joog, cun, cab, seexo, cun, cab, seexo.
Fartuun Balbalaarka waxaan dhihi lahaa sariirtaas seexo, cigaha cilaana laguu mariyo, gacmaha cilaana laguu mariyo. Samiixana waxaan dhihi lahaa jikada leef, musqusha leef, sariirta gogol, weelka dhaq, maryaha feeree, ay feere weynaanaya.
Okay.
Bum.
Bum, way dhacdaa. Balaana barta, balaana barta, way dhacdaa, waana barta, balaana barta.
Way dhacdaa. Haye.
Laakiin wiil waxaan u jeeday Cumar Maxamuud oo reer Mahada kubeynaya mugta habeen, wuxuu dhahay way dhacdaa. Mataqaana wiilkaas la dhaho Cadnaan Yare?
Waa kee?
Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan waxaa la dhahaa.
Cadnaan waa jeclaha, waa my favorite-kayga, aad baan u jeclaa.
Ha, wallahi. Markii su'aal la weydiiyo markii su'aal la weydiiyo wuxuu dhahaa way dhacdaa, wuxuu dhahaa way dhacdaa.
Jecel
Waan yaa inta keenay ile maama Milyuun Copyright waa, ile waa Milyuun copyright waa.
Aad buu ii taageeraa. Waa iga fakatayse.
Okay, madaxweynihii hore ee Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole.
Waa iga fakatay, isoo qoray. Cabdiweli.
Faroole, Faroole.
Haye, Cabdiweli ka dambeeye.
Faroole.
Haye.
Iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa Faroole ninkii Ciise Maxamuud lejanka ahaa iyo ninka hadda xilka haya ee ah Cismaan Maxamuud ee Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaa madaxweyne kee dalka dadka wax taray, daacad ah, Soomaalidu ay maanta ilaa hadda aysan weligood ilaaweyn, quluubtooda degay? Kee dadka xaday, kee tuuga, kee khiyaanoole number 4 ah, kee la isdhihi lahayn kan kursiga inuu fadhiisto xaaraan bayba ahayd?
Faroole waa madaxweyne legend ah, caqli badan, dadka hantay, wanaagsan. Dani dibira weyne, dal dayace, maamulyiintima ka xiire. Kaasi inuu madaxweyne noqdaad sheegaysaa, anuu timaha inay uga xiirisa ma ogid, boy xataa kama dhigin.
Ilaahay baan kugu dhashay, isbad baan ka xiray.
Dee inta u tagay Garoowe oo kiis ugu tagay oo yaqaano oo idaawado, sooma oran kiiskii Caasho inta ugu tegay soo ima u diidan inuu iqaabilo. Anna hotel AJJ la dhahan deganaayo, Ciise Maxamuud leeyahay, soo anigii life inta soo galay timaha muluq iska siiyo, iska xiiray. YouTube-kayga ku jirta anoo xiiranayo. Isagaana iga xiiray.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, waan daawada clipkaas. Meeshaad joogto Maraykan maahan miya, ma Garow ah?
Markaan waa Garoowe, hotel AJJ baa la dhahaa, yes.